Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo shalay casir liiqii ka hadlayey bandhig Itoobiyaanka roob loogu shubayo waa isaga iyaalihiise ayaa sheegay inuu dhibicda roobka ku ekayn doono dhammaanba deegaamada Itoobiya marka laga reebo gobolka ku caasiyoobay ninkan roobka shubaya ee Tigray. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in dadka Afrikaanka ah ay hayso jaahilnimo, islamarkaana aanay ogeyn inay roobka iyagu gacmahooda ku samaysan karaan. Wuxuu sheegay in reer galbeedku malaq boodhiyeen mahigaano roob ah oo isugu jira gufucle, tumay, biyodhig, mayay, miiraale iyo gudgude oo ay gugii 80-kii u rareen dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed waa ninkan sheegay inuu roobka shubaaye waa isaga yaalihiisa. Wuxuu ku soo dacalabay in roobka oo la samaysta ay la mid tahay sida gaadhi la samaystay oo kale. Wuxuuna yidhi: roobka lisida ah aan hawsheeda maanta u joogno, dad badan ayaa leh arrimihii Ilaahay ayaa la farageliyey. War arrinku hadduu sidaa yahay, gaadhiga isticmaalkiisuna wuxuu noqon doonaa arrimaha Ilaahay oo la farageliyey waayadeed. Ilaahay lugaha wuxuu inoo siiyey inaynu ku soconno, haddana waynu diidnay lugtii oo waynagan gaadhiga adeegsanayna. Wax walba oo horumara haddaad dhanka qaldan ka fiiriso, wuxuu noqon waxaad waddaa Ilaahay arrimihiisa lagu faragelinayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay khayraadka cirka iyo dhulka yaalla ee Ilaahayna siiyey ee aadamuhu inay ka faa'iidaystaan oo ugu talagalay ayaan maalinba qayb la ogaadaa oo laga faa'iidaystaa. Dalka Shiinaha iyo ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay maalinkii la furayey waxay ahayd maalin roob badani jiray, laakiin suuna maalinkaas ugu beegmin ayaa qalab casri ah la adeegsaday oo fadkii la lisay. Sidaa ayayna maalinkii furitaanku roob la'aan ku noqotay si dadkii dhan garoonka ay u wada joogaan. Roobkiiba maalintaa Olombikada la ciyaarayay, buu yidhi Abiy Axmed, Shiinuhu way kaxeeyeen. Hawshan aan bilownay iminka waa mid aan baahi weyn u qabnay, mar walba oo aan rabnana waan helaynaa roob badan. Wuxuu sheegay Abiy Axmed hawshan caalamka kuma cusba oo muddo 40 sano ah dadaalkeeda ayaa la waday, laakiin 15-kii sane u dambeysay waaba lagu dhaqmayay oo laga faa'iidaysanayay, khaasatan Shiinaha iyo dalka Kanada. Bela ku degti. Daawada, weli waxaynu ku jirnaa dhanka dalka Itoobiya ee madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa indhaha loo saaray ama dhoosha laga tusay madaxyadii iyo qalfoofkii ka buuxay godadkii sooyaalka taariikheed ee Itoobiya caanka ku ahayd. Lafaha iyo madaxyada la tusay madaxweynaha oo muddo 1000 sano lagu ururinayey waxaa ugu geeri dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar oo la gawawaray, kaasoo timihiisii kasii muuqda goddawaceedka aanu idiin sheegnay. Mustafa Cagjar wuxuu ka hadlay arrinta gobolka City oo ay isku hor joogaan qoomiyadda Canfarta iyo Soomaalida oo colaad riiq dheer ay kala dhaxayso. Haddaba Canfarta oo laga soo deebiyey waqooyiga Caradanaakil ee Jabuuti, Soomaaliduna kaga tugtugroonaatay, ayaa hadda la moodaa inay isugu geeyeen waxay kabiya karin hayeen dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka City. Siday sheegayaan wararka tabaqdhoonka ee ka soo yeedhaya Wiil Ciise ama ka muuqata hadalka Mustafa Cagjar, waxay kamakacdo ka dhigaysaa in Itoobiya iyo ciidamadeeda dowladda dhexe ay si toosa ula safan yihiin Canfarta, uguna abaal hayaan weerarkii lagu qaaday Tigrey oo danaakishu isugu tuurtay madax madax iyo maxaa kaa galay, iyadoo taa beddelkeedana Soomaalidu ka hadaayaysay ama ka gadaalisay. Madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida oo baaladaymoonaya isagoo xagna qaadan waayey waxa Soomaali lagu samaynayo, docda Itoobiyana arkaya madaxyada dugaashaday, ayaa si halhaleela u yidhi: arrinta gobolka City yaan la siyaasadayn, nin dallihina yuusan ku guurin. Arrinta gobolka City maaha inay noqoto, buu yidhi, mid fadhi ku dirir iyo mid la siyaasadeeyo ee waa arrin qadiyadeed oo mudan in sidaa loo fahmo. Nasiib darro waxaanu u dhaxaynaa, buu yidhi, laba dhawaaq oo ah maanta dad shacab ah ayaa lasoo weeraray oo dowladdu maysan difaacin. Marka dowladdu ciidan geyso oo ay difaaca dadkooda u dhintaanna, waxaa la odhanayaa askartu siday u dhintaan. Xanuun iyo murugo annaga ayay nagu haysaa markaan ark askar ku weyno colaadda gobolka galbeedka City. Annagaa hortegayna qoysaskii ay ka baxeen, annagaa mas-uuliyaddooda leh, laakiin waxaa hubaal ah in dagaal markuu dhaco dad qaaliya ku waayi doono. Waxaase muhiima in xukuumad ahaan ay naga go'an tahay, buu yidhi, difaaca deegaanka iyo dadkiisa. Hadda garo oo waxaa la laayay shacabkii Soomaalida, hadda garo oo waxaa la gubay guryahoodii, Hadda garo oo waxaa la qaaday maalkoodii. Hadda garo oo waxaa la kubsanayaa haweenkii Soomaaliyeed ee gobolka City. Hadda garo oo ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya ayaa Canfarta garab taagan. Hadda garo oo waxaa kabaha laga subkaday ciidankii Liyu Boolis oo awood ka xoog badan haleeshay, ilan Itoobiya meesha ku jirtee. Hadda garo oo waxaa maxaabiis loo haystaa ciidamo Soomaaliyeed. Hadda garo oo Canfare weligeed Soomaali iskama difaacin, halkay maanta joogaana Ciisa geeye iyo col Soomaaliyeed. Hadda garo oo maxaa jira? Hadda garo oo maxaa kula gudboon? Haddaa wadaynta haddii aynu kaga nimaadno wararka dalka Itoobiya, aynu u nimaadno Somaliland. Guddoomiyihii hore ee ururadii musallafay ee Sahan iyo Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa meel Hargeysa la yidhaahdo ka hadlay. Gaboose wuxuu sheegay in gugiis 79-kii ilaa subaxa saaka uu ahaa xeeldheere caafimaad oo qaabilsan xanuunada ku dhaca maskaxda ee waalida iyo xididada aan ishu qaban. Wuxuu ku dooday dhakhtarkani inuu intaa ka shaqaynayay iskaa wuxu qabso iyo adeeg bulsho uu hadalkiisa u dhigay inuu bilaash yahay. Wuxuu ku dooday inaanay wax badani ugu harsanayn bulshada tacabkii uu gashay. Wuxuu sheegay inuu doonayo in laga dhaxlo jidkuu maray oo kale, isla jeerkaasna ay maraan toobiyaha uu qaaday ama ku toosay. Wuxuu sheegay tacabka uu leeyahay ha layga dhaxlo inuu yahay cusbitaalka Hadoor oo uu xayiigtiisa leeyahay, islamarkaana ah meherad isaga u furan oo aan cidina ku qordin. Wuxuu biniixiyey inuu gebi ahaanba ka fadhiistay hawshii cusleed ee caafimaad ee uu hayay, una xuubsiibtay inuu meherad ganacsi dadkii la daweynayeyna uu halkaa faraha kaga qaaday. Muu sheegin Gaboose oo lacag ay ugu yar tahay $50 lagu arki jiray, misena waxa dambe ama qiimaha lagu arki doono hadda inuu ka naasinan yahay kii hore iyo in kale. Muu tibaaxin, agtiisana kamay muuqan ciduu waxbaray oo uu maanta dadka ugu wareejiyey cilmigii lasoo baray ee uu ilaa maanta ku soo shaqaynayey. Wuxuu sheegay in keliya carruurtuu dhalay ay waxbareen dowladaha Ingiriiska iyo duul kale, islamarkaana uu dhowaan dadka iyaga ku wareejin doono si ay ugu caguujiyaan jidkii xanafta lahaa ee uu dadka baday oo kale. Guntii iyo gebagabadii wuxuu Gaboose uu faray dhammaan wixii dhakhtar nool ee ka firxaday ninka odayga ah ee 20 midla inaanay wax tucuba ah u gelin bulshada dhibta ka hesha. Sidoo kale wuxuu sheegay Gaboose inuu ka hawaarsaday ama balawaarsaday wixii la odhan jiray wanjal mudugaysan ee uu 40-kii gu ee u dambeeyey faraha kula jiray. Hadalkiisu wuxuu ku saleeyey, waa hadduu run ka sheegee, inuu guuldarro iyo gacmo madow ka taagan yahay gaabkii siyaasadeed oo uu sheegay inuu qarni barhkii u dambeeyey intuu raray aanu weli guri roon ku furin. Digtoorku dhowr jeer ayuu hore ugu sheegay dadka inuu halkaa ka baxay, islamarkaana haddii la dooran waayo uu xadxadhan doono god uu ku baktiyo, balse kamuu labalabayne lalabaha ayuu mar kale soo shitay. Wuxuu sheegay Gaboose in maskaxda iyo caqligu uu la shaqeeyo qofka da'diisa, wuxuuna yidhi: "Waan howlgabay, waxaana gaadhay 70 gu." Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray Doctor Gaboose inay lagama maarmaan tahay in ragga la midka ah looga fadhiyo inay faadhfaadhaan god qarandiyeed, si dhaqso ahna laysaga xaadiriyo neerasta joogta cusbitaalka Haldoor oo aanu dadka u bayaamin inuu xidhay iyo inuu xaraashay midna. Ugu dambayntii, daawada, weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ooda ka qaaday karkiina ka jebiyey xubno dhowaan la magacaabay oo wadnaha farta kaga hayay. Ma la idin ansixin doonaa mise geri baa idinla qayaadi doona? Waxay mudanayaasha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday ee sii galbanaya ay laandeyrta ka qaadeen lix xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaal iyo xubno komishan. Mas-uuliyiintan oo dhowaan Madaxweyne Biixi uu magacaabay ayaa waxa ay kala ahaayeen Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland; Maxamed Maxamuud Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka; Faysal Sahal Jaamac Xaaji Siciid, guddoomiye ku-xigeenka komishanka hay-adda shaqaalaha dowladda; Cumar Cabdilaahi Ciise, xubin komishanka shaqaalaha ka mid a; Jabarji Axmed Xasan Saadle, xubin komishanka shaqaalaha ka mid a, iyo Cabdifataax Maxamed Axmed oo isna ah xubin ka mida komishanka shaqaalaha. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Riflaha Amiin Money Exchange, ayaan iyo nasiibbaa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamaya, waxaad taabanaysaa adoon isku howlin *377*30343030.
Xidig qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaa taabanaysaa *109*06566676666* qadarka lacageed iyo afargees. Sariflaha sareeya sugan ee sajareen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasiyee suuqaba u mudan ee laysku saarshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda. Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqoortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901, qadarka lacageed iyo afargees. *119*654421901* qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kaliya laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money.